Muuqaalkan waxaa la duubay 1999-kii bishii 12aad 31-deed, macnaha 6 sac habeennimo waxay ku dhici rabtaa 2000 ama biritoole waa 2000 waay. Muuqaalkan waa muuqaal xiisihiisa iyo waayihiisa wato, macnaha waqtigiisu ku imaaday. 26 sano aa kasoo wareegatay waqtigii la duubay muuqaalkan. Waa 26 sano aa kasoo wareegatay ama 25 sano aa kasoo wareegatay muuqaalkan. Horta muuqaalkan ee run ahaantiisa iyo been ahaantiisaba koley waxaa idiin sii deynayaa muuqaalka, kadib waa isku soo laabanayna.
How do you feel about it being the year 2000 tomorrow? Tonight?
I'm very excited and I'm very nervous because I don't know what the 20th century is going to bring us. Probably flying cars.
No, we're in the 20th century right now. It's going to be the 21st century.
Okay, correct me. But 21st century, I'm really nervous. I hope good things happen. I hope war has stopped. I hope There used to be war though.
There's no war.
So I just said that I hope there isn't.
Okay.
I hope there is more fun celebrities.
More what?
I don't know, like celebrities, like more famous actors.
Yo guys, horta 1999kii muuqaal saan u qurux badan mobile duubo horta waqtigaas ma jirin. Kaamirooyinka wax lagu sawiro bisaa jiri jira, sawirka lagu galo. Kaamira muuqaal iyo maqal duubta way jirtay, laakiin dad yar oo farikutiris ah oo ganacsi ugu talagalay oo inay mataqaanaa ku duubaan aroosyada iyo filimaanta bisa haysan jireen, ama shirkadaha filimaanta sameeyo aase haysan jireen ama TVda haysan jireen. Laakiin qof oo shacab ah ama shaqsi ah oo sidaan oo kaleeto laisku wareysanayo waqtigaas ma jirin. Markaa fiirisid muuqaalka kalarkiisa iyo codkiisa, macnaha wuxuu kuula ekaanayaa wax oo mataqaanaa mar dhow la duubay. Markaa fiirisid, si fiican u fiirisidne, dee codkii iyo gadaal dambe u fiirisid, si fiican u fiirisid, wuxuu kula ogaanayaa in la duubay oo waqtigaas ay sax ay tahay. Waa adiga macnaha muuqaal uu adiga waayihiisa wato haddii uu mataqaanaa saxya. Soomaaliya koley dadka meesha ku jiro waa Soomaali waaye. Gabadha macnaha dhar baatiya wadata ama saakabaad, inkastoo mataqaanaa Nigerianka xataa iyo dadka mataqaanaa Afrikaanka badankood xataa baatiyaal xirtaan, laakiin qofkan wejigiisa iyo dhiiggiisa marka aan macnaha markaa fiiriyo qof Soomaaliya leegahay. Marka dad taqaaniin waxaan sax ahaanteeda iyo been ahaanteeda, walaalayaal, bal noo soo ogaada. Marka muuqaalkana dad fara badanaa commentigiisa kusoo hadlaya, dad badanaa share gareeyey. Marka waxaan jeclaysta marka anigan inaan idiin soo gudbiyo. Qaybta hoose commentiga fikirkaan wadaag been ahaantiisa.